Waxaa mar kale cirka isku sii shareeraya xiisadda u dhexaysa waddamada dariska ah Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo muddo dheer ay xurguf ka dhexaysay. Colaadda ka dhexaysa Itoobiya iyo sidoo kale waddanka Eritrea ayaa salka ku haysa in Addis Ababa ay weli raadinayso marin badeedka. Tan ayaa laga cabsi qabaa in colaad ay ka dhacdo Geeska Afrika muddo 7 sano ah kadib markii ay dib u soo celiyeen xiriirkooda waddamadaasi. Eritrea ayaa bilihii la soo dhaafay waxa ay u yeeraysay dhalinyaro aad u tiro badan si ay isugu qoraan ciidanka, halka Itoobiyana la sheegay in ay ciidamo geynaysay deegaanada xuduud wadaagga ah ee labada dal. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaa suurtagal ah in ciidamada ka kala tirsan waddamada Eritrea iyo Itoobiya uu dhex maro dagaal foolka fool ah, iyadoo laga cabsi qabo in colaad ay ka dhacdo gobolka, taasoo u horseedi karta xasilooni darro. Haddaba, xiisadda Eritrea iyo Itoobiya halkee ayay ku dambeyn doontaa?